In loo dhiibayo suldaankii Warsangeliimanayo inuu kaxaynayo ayaan anigu xog rasmiya ku hayaa.
Kow saad u adigu xogta bal nooga sheeg.
18 May marka imika dhammaato Ay 18 May laga faaruqo ayaan hayaa inuu imanayo suldaankii Warsangeli.
Haye. Haye. Haye.
Ceerigaabo ilaa Hargeysa uu imanayo.
Waan gartaa.
Isagana loo dhiibayo.
Waan gartaa.
Weliba raggii Ceergaabo lagu qabtay ugu horeeya la dhiibayo.
Waan
Ceerigaabo imanaya, Ceerigaabo Hargeysa ma imanaya, Ceerigaabaa loogu geynaya ninkaas, taas waa
Waan gartay. Ma waan maqlay hadalkaasi, haye.
Intii Ceergaabo lagu qabtay loo dhiibayo.
Waan gartay.
Ee weliba ninkii uu ku jiro uu
Ninkii sarkaalka ahaa, ninkii sarkaalka ahaa.
Sarkaalka ahaa ee odaygii madaxweyne ku-xigeenka oo adeerka u ahaa.
Karaash.
Ha, Crash.
Waan garta.
Kuwa kalena inay ku xigayaan.
Waan garta.
Iyagana ama ha sii daayeen ama yaana soo dayne ay sidaa tahay warku.
Iyaga waa la sharfayaa, laakiin innaga kuweeni amaha waxa kuweenu eeg waa bal waa amaha sii daayeen ama
Ama yaana sii dayn weyaan. Ha.
Haddaba arrintaas waa laa shaki, aniguna waan idiin hayaa. Waayahay, soo dhaqo.
Waan ka
Waay, ku soco, ku soco ahaanaya adiguna.
Ma tegaya hadal uu Dhablabaax yiri, maxay haytay, inama yarar baa TikTok, maxay haytay, ku hadlay oo walba kaahoo. Marka I find that quite insulting, reer dhan oo ama dadkii dareenkooda ka hadlayay raba inay express gareeyaan, inaad ku shaabadayso dhalinyaro TikTok laga abaabulay. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, ciidamadii hore la sii daayay, waxaan leeyahay prisonerskii hore la sii daayay, maxaabiistii hore ee la sii daayay si sharci darro ah inaan lagu sii daayay baynu ognahay. Waxaynu ognahay inaan laynagu yidhi inaga qaar Somalilandaba, muxuu haytay, laga keenay Puntland oo ilaa maanta intaa prison laga soo qaaday prison kale la geeyey, ay prisonkii saddexaad iminka ku jiraan baynu ognahay. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, saakadan iyadoo shacabku taa ka godoodsan yihiin inaanay dowladdu aanay waxba ogeyn, aanay even, muxuu haytay, they had no idea. So saakun bay ku kaceen. Saaka isla markay ku kaceenna, muxuu haytay, inaa laga soo hadalsiiyey Faisal Cabdi Bootaan. Taasna waxay noo cadaynaysaa as clear as day, say maalintii habeenku inay u kala cad yihiin inuu ninkaas halkaa ugu xidhan yahay xukuumadda hadda joogta iyo afar odayoo, muxuu haytay, habar jecla ah. Ma garateen? Markaas dhowr nin baa iska soo daba yaacay oo kabash kabash kabash, may waxba kama jiraan, dad baa la kicinayaa, waa kan iyo waa kaas. Buurmadow baa hadlay, stamp buu ku dhuftay, wuxuu yidhi waa wax laga shaqaynayo, waana wax xaqiiq ah. Waxaynu ognahay inaa la yidhi, muxuu haytay, dowladdu waxay sii daynaysaa 700 and, muxuu haytay, I think 14, 714 qof baa la sii daynaya, dadkaasaa lagu dhex daraya. Dowladda kuma jirno, laakiin ha ilaawina Somaliland ehel baa laysu yahay. Qof dowladda ku jira waa laysla wada hadla, wuxuu dhan waa layska ogyahay. Markaa dowladdan fashilka ee beenawaasiinta ah ee, muxuu haytay, Tuesdays iyo Thursdays kana soomaya, haddana wejiga kale dadkooda kula dhaqmanaya, waxan waa inay joojiyaan.
Miyay soomaan, eedo? Waa adaaba horkooda haya.
Tuesdays and Thursdaysna way soomayaan, dadka qaarkood way soomaan baa lagu leeyahay, haddana saasay dadkii ula dhaqmanayaan.
Waxay soomaan Mondayda iyo dee iyo taas iyo Thursdayda, labadaas way soomaan.
Hadda waa se
Qorilugud baa adhiga arafada lagu kala iibsanaya. Haddaa doonaysaa ragga inaa qaqabsataan, qaqabsada ku
Caawa de meeshan inagu weyn caawa meesha umeynaan nimana khiyaaliyo inankani kaftan kan waday.
Eeg, eeg, eeg. Waxay Qorilugud oran jirtay, Qorilugud walaalo, rag looma baahna, ragga muhiimka ah baa loo baahan yahay.
Meesha caawa huwan umaanaan iman dee filimka loo noqon dee.
Buug ka dhigtaan inanta hadalka uga baxa soo dhamee.
Marka waxa weeye horta inaad dadka la caburiyo maaha, eedoy. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, inuu odaygii Ciro iyagoo, maxay haytay, iyagoo raba, muxuu haytay, si sharci darra iyagoo u dhaqmanaya, waa kuwii dadka abaabuli jiray oo meelaha ay soo taagi jiray oo xabadaha isu dhigi jiray. Laakiin inama yaryar iminka caawa laba dhalinyaraa baa geeriyooday, waxaa lagu leeyahay 40 qof baa dhaawaca. Ma garateen? Emotionskoodii iyadaan la dhegeysan, dowladda waxay idin u tagto dadkaas, inaa dad loo diro, inaa familiga Faisal Cabdi Bootan, ila Faisal Cabdi Bootan hooye aaba qura kamuu dhigan kamuu dhalane, qowmiyad badan buu ka dhashay, inay u tagto, inay wax la socodsiiso, inaan la caburin. Even caawa waxaa lainoo sheegayaa labadii inan iyo inanta laga xidhay inaa la soo daayay oo nabarro soo gaadheen. Waxaasoo dhan godun bay sii qodanaysaa, ma fahanteen? Anagu halkan waxaan u jeednaa inaan u advocate garayno shacabka Somaliland cid kasta yihiinba, laakiin waxaan ay dadka caburinayaan ay ka dhigayaan dad indhala oo ay caqligooda caayayaan.
Waa la sii daynayaa dadkan, diida ama yeela. Haddii kale muxuu haytay dadka intay tageen ogaadeen iyo may odhan lahayn muxuu haytay dad baanu la kulmanaynaayo, guddi nabadeed baanu saarnayo, everything step sida step by step baynu ula soconaa. Marka dowladdu yaanay caqligeena caayin, si muxuu haytay caadiya oo caafimaad qabta.
Marka hanay hanay Ha hanay, waxaanay wadaanba haddii wax wanaagsan dadka u wadaan, waxaanay bilaa kalsoonida u yihiin u dhuumanayaan waa maxay? Ku soco.
Dee walaalo, sida anag
Bal xaaway, codka inoo daar, dadku waxay ku leeyahay codka inoo daare.
Bal codka daara, codka daara.
Dee waxay u dhudhumanayaan caabiyo faraa ka yaala, dee iyagiiba hostages ahe, hostages baynu ka dhiganay muxuu haytay leaders, ma garatay? So marka anigu waxaan leeyahay dadka yaan la caburinin. Caburaad weyn baa halkaa ka socota Somaliland, hadday saxaafadda noqoto, hadday dhalinyaradii noqoto, waaba la sasaya, waxaa laleeyahay saaba muxuu haytay qof.
War aniga daare habar.
Hoos faa'iidaystay waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doona. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo.
Weliba faafreer baa lagu sameeyo, waa la jarjaray, waa la jarjaray. Ku soco.
Xasan Galeer ka soo qaado walaal, wariye Xasan Galeer ka soo qaado. Maxaa baa loo jarjarayaa? Waa la xidhayaa.
Waa naga tag, waa kaa naga cararay, waana waa sheegay. Walisu qofka kale hadlayana waa kuma.
Oo aadhiin mayna waxa lagu sii daynay oo marka horeysa
Magaalada Burco oo nabadeed.
Maanaga laamidayada yaryarayda aanu xadxarinay bay naga
Taasi waa taliyihii qaybta bilayska ee Burco wey.
Isugu haddaba aan baadha, wuu naga cararay markii intii aan
Wuu soconaya.
Waa Cabdiraxmaan bay soo daayay. War bal ku sii socda intaan raadinayo.
Beelaguba madaarkii ay lacagta ka bixisay baa maanta la jajabiyo, dhiiggeedu waa 100.
Ilaahay baan ku dhaartay, lacag been baad moodaysaa dhabil baaxow. Ilaahay baan ku ina sheekeeya Nabalaamu ina sheekeeya lacag naga aruuriyey oo lacagta dhanba Maraykanka laga aruuriyey, intaa yar lagu dayray maanta maxay ka dooneen?
Anigu laakiin anigu su'aal baan qabaa.
Eerboodka yaa ka dhoofayey? May meelaha jajabiyeen? Maxay ka dooneen inta yarada lacagtanu soo aruurinay?
Waxba ma laha eed, waxba ma laha eedda ciraa dib u dhisi doona isaga.
ayay taayiro nagaga dulgubeen. Bal waxaa
Isaga ka mas-uula waxa dhacay maanta eh.
Wani horta horta aan su'aal idin weydi aan su'aal idin weydiiyey, anagu berigii markaanu mucaaradna
Anigu hal su'aal baan qabaa laakiin.
Waa jeclada xanuunsanta wadooyinka iyo geerarka ka hadlaysa maxay ahayd meesha?
fooq oo mar Ah,
Waa la waa la wada gubayaaba inaad muur gala ninkaa dhegeysta, ninkaas muxuu soo kordhinayaa dee hadalkiisu? Dee Buurmadow
May dee horta warni horta suuq bariga
Buurmadow waa afhayeen xukuumadda, baa afhayeen u yahay.
8 milyan baa ugu yaalay oo waxaan ku uri kontaraageedii dhammaaday ee ku dhisaan.
Haa wal midda kale midda kale anagu midda kale beriga anagu mucaarad dee Xamsow inaad ukaadi inaad ahay adigana mayga inaad waad ku suuxdaa inaad sida
War afhayeen eeg, Buurmadow waa afhayeen Buurmadow inaad waa afhayeen xukuumaddana annagu markaa Buurmadowna dhegeysan mayno. Dee maxaan ku suuxaya? Maxaad noo sheegi iminka? Halkan baad imanaysaa tudhuu baad la imanaysaa.
dee hay waa iska sheeg adiga anytime kasta.
War adeer, anagu waxaanaad ka
Dee hay meesha dad waaweyn bay ku saareen are muud yara gal waa iska kaftamanaa.
Liban Alcadaala nooga sheekay inaad Liban Cadaala xidhan, xogtan uu Liban Cadaala loo xidhay uu hayo weli dibaddaan keenayaa.
Dee walaal hay waaye muud yara gal inaad meesha dee inaad naga masaasada dee meesha
Nooga sheekee.
Alla Xamsow, ma og tahay hab saddex sagaal hablood baa u mudaharado caawa, waa la xidhay sagaalkii habloodba.
masaasada Wadhiyo dowladdan Waa jeel ba wallahi laydin sameynaya maahana, waa laydin xidhxidhayaa.
Dee maxaa lagu haystaa? Waxa lagu haystaa soo maaha. Waxa lagu haystaa.
Dhab libaaxow, waxaad oran jirteen hablaha lasoo xidhxidhay, hablaha meel la geeyey.
Dee muliga.
Caawa waxaa xidhan 152 qof, 33 waa hablo wey. Marka hablihi halkaa geynaysa ma ood
Bal xaaway daar horta warkaan dhegaysanaynaye.
La qaban maayo. War waa laga shaqaynayaa maxaabiista
Waa baylood baan ka soo qaatay imka wariye baylood.
Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay, waanu uga dambaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay
Afhayeenka xukuumadda wuxuu soo kordhinayaa ma jirto.
Hadda waa Baldaa waa Wallahi waa afhayeenkii.
Annagu waxaanu ka sheekaynaya waxba inoo sheegi maayo.
Galde waa boqolka Afrika eh.
Iga wallo hayna waa afhayeenkii xukuumadda.
Afhayeen xukuumadda muu Cabdiraxmaan Cirro afhayeen u yahay? Waa ninkaa marna maxaabiista sii raacaya.
Dhegaysanaya haddaan dhegaysanaba dhulka inala soconaya. Xamsaba wayn dhegaysanaa qolka masaasad ku dhex shaqaye.
Dee muxuu inoo sheegayaa ninka?
Caawa
Ay ma naga
Muxuu inoo sheegayaa?
Caawa
aamusa. Aniga waxay dhahday waa nagu ciyaalowdeen, naga aamusa hadda.
Ha may, caawa haddaad dhegaysataan Boqor Buur Madow, xukuumadda waxay ka hadli kari weyday iyo waxay isdaba maray isagaa u hadlay.
Bal haaya suga.
Waa wasiir caawa, waa wasiirka madaxtooyada. Ku soco.
Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo iyo beelaha Somalilandba dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay hawbo iga dhayo.
Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlay afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba. Waxaan jeclahay inaan si badheero ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore, waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxa innagana
Sorry, so ano muudan oo galay baan arkay.
aynu Garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaanu ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqababa dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay igala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay. Nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mid a dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaas iyo arrinkaas sacyi buu ku yimi, cid wax nagu siinaysa ma jirteen. Maalin kama aan fadhiisan anigu. Madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkana inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay. Waxaan doonayaa dadka right like
Liisheeda waynu sheegaynaa.
Haye.
Arrintaas group WhatsApp baa lagu soo abaabulay, xisbiga Kaah baana ka dambeeyey. Social mediaha dhalinyarta xisbiga Kaah u joogta social media waxaan ku uri layfafka soo galaa meel kasta ka duulinayay. Arrintaas propagandada iyaga keenay. Xukuumadduna mid bay khalad ku leedahay. Xukuumaddu waxay khalad ku leedahay warka beenta ee bulshada lagu soo dhex tuuray inay ka jawaabto, ay beeniso ayay xukuumadduna khalad ku leedo. Xukuumaddu arrinkaa way dhayalsato, way ka aamustay.
Waxaad ka warantaa baladaykaadi, ma laga yaabaa eg maxaabiist hore waatii la sii daayey? Dadku aad buu uga cadhaysnaa maxaabiistii hore la sii daayey ee weliba saraakiisha lahayd, iyadoo oo taa hore la sii daayey oo taa horeba la sii daa aynu ku warelay. Tanba maxaa u diidaya? Ilaa waa tii laynagu lahaa maxaabiisaa waa la sii daynayaa.
Maasha Allah, waraysiga caawa Boqor Buur Madow ma dhegaysateen? Caawa waraysiga uu sii daayey.
Maya, ma waraysi buu caawa?
Ba ninka hadalkiisa ayaan horta ma dhegaysateen?
Ha
Waan dhegaystay.
Eeda dee qolkaaga caadi u maamul, waxa waa laska wada dul hadlay anaguna
Horta
Waay, dhab dhamayso, dhamayso, bal dhamayso.
Aynu midh isla fahanno. Xukuumaddu khalad bay leedaho. Warka dee social media iminka 5 habeenba meel kasta waa lagu falanqaynaya. Xukuumaddu inay arrinkaa ay shacabka ka jaahil saarto oo ay u bayaamisay, xukuumaddu arrinkaa way ka gaabisay oo dhaliisheeda iyadaa le, cidna ma difaaci karto. Taas taa weeye. Ta labaad ee jirta waxa weeye, maanta xukuumaddu way hadashay. Arrintaas waxa ka jira iyo sal iyo raatoona ma laha bay yidhahdeen. Oo de waa la hadlay galabtana, xukuumaddu waa hadashay, gobolkiina uu ka hadlay. Dad aan heshiis lagu ahayn, dee Faysal Cabdi Bootaanba maaha, reer walba dad baa ka xidhan dee, oo nin walba reerkood waa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka qaalisan weeye, oo reer walba way ka xidhan yihiin raggu, oo dee cid gaara kama xidhnaa xukuumaddu.
Maya, eeg eeg eeg, raggu waa inaga wada xidhan yaho, reer gaara kama xidhna.
Xukuumaddu way kala walaal ii kaadi dee.
Laakiin dee Faysal si gaaraa loogu Haye.
Xukuumaddu maxaabiistii maalintii hore la wareejinayeyna faamili kasta oo rag ka xidhan yahay way u tagtay, waa loo sheegay, habbi bay ku ahaayeen siday wax u socdaan. Waana laga talageliyey. Ma fahantay? Waa kuwa wada sheegaya, way duuban tahay, meel kastay ku jirtaa.
Xataa sheegayaan marka inaad arrintaas.
Dhablibax weyn adeer waqti ha dhablibax may maqlaysaa? Waqti ma hayo inaad xilli dambe tahay.
Naga dacaabiyo please, xukuumaddan isma wada oge. Dhablibax dadka sirta laga qarsado ku jiraaye.
Ha mee in adeer dhablibaaxow eeg, marka hore xukuumaddeenu iyada mas-uulka ah ciidamada siday usoo furdaamin lahayd ama xooga ku keento ama xeelada ku keento, waa xukuumaddii Somaliland mas-uulka ka ahayd wey. Shacabkuna daba fadhiyeen wixii shaqadeedii la qabanayay qaramayn lahaydee waxaan kuuri la taageerayay shaqada ay u socotay ee mas-uuliyaddeeda qayb ka ahayd taasi ahayd. Sax, intaa waynu isla garanay, soo maha?
Si fiican.
Okay, dadka waxaa kiciyey in la yidhi maxaabiis baa la sii daynayaa, maxaabiista halkaa ku xidhanna qayb ka mid a idi soo dayn mayso oo waa la reebayaa, inta kalena waa la isdhaafinaya, waa la isweydaarsanaya. Soo maaha qodobkaa qodobka dadka kiciyey?
Warkaa weeye.
Ha, okay, xukuumaddii dadku inay cadhaysan yihiin, dadka intaa leegay samayn karaan dhibaato, maxaa lagu yidhaahdaa, dhibidhici karto, xukuumaddeenu ma ogeyn. Waxay ku baraarugtuun dadka mudaharaadaya. Halkaa horta inaynu dayacannahay baa inoo soo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaha. Kow, taa marka halkaa ku dhaafo, xukuumadda way hadashay, waxay tiri arrinkaa arrin beeno oo propaganda buu ahaa oo dadka lagu soo dhex tuuray, wax ka jiraana ma jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, barasaabkii baa hadlay, nin maxkamad jooga baa hadlay, intaasi way hadleen intaan arkay anigu. Okay, caawa waxaa hadlay Buurmadow, wuxuu yidhi anigu qofka ugu dhow baana. Wuxuu qiray in maxaabiista la sii daynayo oo si dadban u qiray. Waxaan u sheegay in hogaamiyayaashu ama mas-uuliyiintu si khaldan dadka ama been u sheegaan waa qalad buy. In la sii daynayo oo maxaabiis la isdhaafsanayo buu sheegay.
Wuu sheegay, wuu sheegay.
Okay, ha, in la sii daynayo maxaabiis la isdhaafsanayo buu sheegay. Laakiin muu sheegin oo uu ka Isug Maxamedow, laakiin muu sheegin oo uu ka booday warka dadka kiciyey ee laleeyahay qayb baa haraysa.
Dadkii hadlayay maanta inay been sheegayaan buu sheegay.
Dadku in maxaabiis la isdhaafsanayo ma diidan.
Horta warka Boqor Buur Madow walaal waynu dhegaysanaynaa. Dadku waa dad badan.
Sug in adeer dahay.
Maya, hala dadka waynu daaraynaa.
Waaban idiin daarayaa.
Bal isugdaa hortaan kuu dhameeyo.
Ha hadle, waaba kan buur, waaban idiin daarayaa dartaan.
Warkii xukuumaddu sheegtay inuu been yahay ayuu Buurmadow caawa caddeeyey oo maxaabiista la sii daynayo, maxaabiista kalena la isdhaafsanayo. Qodobkii ku jiray ee ahaa maxaabiista qayb in lala harayo wuu ka booday halkaa. Qodobkaa uu ka dul tallaabsano muu caddayn oo muu odhan maxaabiistan markaanu sii dayno kuwa kalena sidoodii u imanaya oo saasaa laysku dhaafsanaya sidii hore. Laakiin wuxuu sheegay maxaabiista in la sii daynayo, qofkii diidaana yahay qof diidaya in maxaabiista la isdhaafsado. Halkaa waxaa ku jabay qodobkii dowladdu inoo sheegaysay. Marka dowladdu haddii maxaabiistii isdhaafinaysay oo shaqo wanaagsan wado, maxay dadka uga qarinaysa? Maxay odhan weyday saasaa arrinteedu u socotaa?
Anigu ilaa hadda xukuumaddu meel ay tidhi maxaabiis baan kusii daynaynaa ma jirto, laakiin dadaalla nabadeed oo labada dhinaciba way socdaan. Boqorkana hadalkiisa wayn dhegaysanaynaa. Xaawaay, dadkan ina dhegaysanaya badanaa dad
Miyaan idiin daaraa hadda? Hadda yaa raba boqorka?
Inoo may inoo waad inoo
Boqorka, boqorka daar.
Inaadeer inoo daar.
Eedda aanu hadalno
Inoo daar.
Horta Horta boqorka intaanad boqorka
boqor lahayna.
Dee horta maygaana haystay kaadi.
daaran kelmad baan oranaya.
Midda kale aan sheegaya waxa weeye warniyo Dee maan hadlinay kaadi.
Tahay dhab waad hadashay.
Warniyo, waxaan idiin sheegayaa qoladiina xukuumaddii hore muu kaadi.
Anigu eeg kama hadlayno inaad halkan qabiil lagagama hadlo, please.
May inaa may arrintaas waa dhammaatay xaawaay. Codka Boqor Buur bal codka may aynu midhislefa codka Boqor Buur Madow inoo daara, waynu wada dhegaysanaynaa. Muudka gala.
Labada qof ee raba inay hadlaan bal ha hadleena, waan daari doonaa labada.
Anigu kelmad baan odhanaya, kelmad qura.
Horreeya 2 seconds.
Bal inankaa Maxamed baa yidhi kelmad baan odhanayaa, sug, adnaa waad ku xigaysaa wargal muutaye.
Anigu waxaan hubaa in maxaabiista la sii daynayo, in loo dhiibayo suldaankii Warsangeliimanayo inuu kaxaynayo ayaan anigu xog rasmiya ku hayaa.
Kow, saad u adigu xogta bal nooga sheeg.
18 May markay imika dhammaato Ay 18 May laga faaruqo ayaan hayaa inuu imanayo suldaankii Warsangeli.
Haye. Haye. Haye.
Ceerigaabo ilaa Hargeysa uu imanayo.
Waan gartaa.
Isagana loo dhiibayo.
Waan gartaa.
Weliba raggii Ceergaabo lagu qabtay ugu horeeya la dhiibayo.
Ceerigaabo imanaya, Ceerigaabo Hargeysa ma imanaya, Ceerigaabaa loogu geynaya ninkaas, taas waa
Waan gartay, ma waan maqlay hadalkaasi, haye.
In intii Ceergaabo lagu qabtay loo dhiibayo.
Waan gartay.
Ee weliba ninkii uu ku jiro uu
Ninkii sarkaalka ahaa, ninkii sarkaalka ahaa.
Sarkaalka ahaa ee odaygii madaxweyne ku-xigeenka oo adeerka u ahaa.
Karaash.
Ha, Crash.
Waan garta.
Kuwa kalena inay ku xigayaan.
Waan garta.